Ubadka mudnaanta, muuqaalka quruxda ah, magolkii caleenta ah, maanka ubax furmaaya ah, muxibada kalgacalkiyo mirihii jacaylka.
Ma hadday sidaa tahay, anaga mudnaanta leh. Mar hadday sidaa tahay, anaga mudnaanta leh.
Albamkan ama giraantani waxa ay ka kooban tahay 14 maaso oo isugu jiro heese carruurta ay la qaadayaan fannaanka Aarmaanta iyo gabayo ay ku luuqaynayaan, taasoo xalay lagu dahafuray xarunta dhaqanka ee Cedar oo iyadu lahayd fulinta barnaamijkan, horena ku soo casuumay fanaaniin badan oo Soomaaliyeed barnaamijkooda Midnimo. Waxaa maalgeliyey saddex hay'adood oo deeqbixiyayaal ah. Giraantani oo labada luuqadoodba ka kooban waxaa warbixin iga siiyey Cabduul Ibraahim oo howlwadeen ka ah xarunta dhaqanka ee Cedar.
La sameeyey waa kii ugu horreeyey oo qurbaha iyo ilaa Soomaaliyaba la sameeyey. Albamkan uu ka soo shaqeeyey fanaanka caanka Armaanta iyo Professor Siciid Saalax Axmed, abwaanka qoray heesaha qaarkood ee ku jira albamkan.
Waalidiinta ilmaha ka qayb qaadanaya hawshan ayaa u arkaa in giraantani isdhexgalka bulshada kaalin ka qaadanayso, iyadoo dad caddaana iyo Soomaali isugu jira miyuusiga u wada tumayaan carruurta. Waa kan Cabdirasaaq Biixi oo leh albamkani wuxuu hoos u dhigayaa islaam nacaybka ka jira dalkan.
Waxaan kula diriraynaa nacaybka maaragtay adduunka ka jira ee islamophobiyada loo yaqaano ah. Ilmaha iyagu hadday dhaqankoodii haystaan, ummadda kalena dariska ahna aanu soo casunno, waxaannu adkaynaynaa inaannu aad ugu maaragtay faraxsannahay oo aan ku beerayno ilmaha yaga dhaqankooda iyo diinteeda inay haystaan, nacayb kasta oo ama Madaxweyne Trump muujiyo ama wixii ka dhacay New Zealand. Marka communitygeennu waa community aad isugu xiran dad ahaan, nooc kasta iyo diin kastaba ha ahaadee. Marka caawa waxaan tusaynaa inaan nahay dad jira oo leh dhaqan iyo diin. Sidaa arkaysay, gabadhayda waxay qaaday gabay, Faatima Jamiila. Gabaygii qaadana wuxuu ku saabsanaa islaamka iyo waxa uu yahay.
Hana Bashiir oo iyadu u soo daawasho tagtay barnaamijkan ayaa u aragtay in ilmahani heesaha ay ku baranayaan afkoodii hooyo iyo dhaqankoodii, waxbarashadana wax uga tarayso.
Maskax ahaana ayagay bahash ilmihii korintooda wax ka waxaynaysaa, waxbarashadana way u fududaanaysaa markuu ilmaha yaqaana oo laba luuqadood ama ka badanba. So ma aha wax laga cararayo. So Armaanta hadda iyo maxaa la adeer Siciid Saalax heesahay maxaa la ku wada shaqeeyeen oo ciyaalka waa muhiim, waa dhaqankeeni waaye. So dhaqankeena inaan ku laabano oo aan ogaano oo ilmaha yarka inta ku dhashay inay ogaadaan waa aad wax muhiim ah.
Waa wax aad u adag in ilmo ku dhashay Maraykan la xafidsiiyo heese Soomaali ah. Siday u suuro gashay ayaan weydiiyey fanaanka Aarmaanta.
Horta waxay ku xiran tahay gurigay ku soo koreen. Ilmaha guryaha afkooda hooyo lagaga hadlo way u fududahay, laakiin inta badan waxaad mooddaa qurba joogta in carruurtooda ay afka kale aad u bartaan, afkooda Soomaalina ay dayacaan. Marka waxaan isleeyahay, maadaama carruuraha qurbaha jooga ay kolleyba fanka jecel yihiin, xaggay fanka shisheeye ka jeclaan lahaayeen, inay fankooda afkooda hooyo ay jeclaadaan, dee kolley ay wax ku bartaan. Fursaddaas inaan iminka siinaynay ayaan jeclahay.
Xamdi Maxamed oo 16 jira oo ka mid ahayd ardayda soo bandhigtay barnaamijkan ayaan iyadana weydiiyey carruuraha kale markay ku tiraahdo af Soomaali baan ku soo heesayaa sida ay u arkaan.
They think it's a joke markaa Somali lagu heesayo, but really it's not, because aniga I'm proud because aniga Somali ahay, and haddaa Somali ku heeso, it's like showing aniga ya qofkaan aho kale Soomaalinimadeedan tusaya. Mar hadday sidaa tahay, anaga mudnaanta leh. Mar hadday sidaa tahay, anaga mudnaanta leh wakaa.